Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan, waa walaashiin Saare Qaran oo idin leh soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan caawa idiin soo gudbin doonaa, haddii aan leedno, qiso ay nala wadaagtay gabar Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa si aad adinkuna muuqaaladeena ka xiga aad u dhagaysataan amba aada u daawataan, subscribe-ta, like-ta iyo share-kaba. Intii hore noo daawatay, commentiyaashooda qaar badan aan akhrinay, intii aanan akhrinina dib ayaan ka akhrin doonaa. Waad mahadsantihiin baan ayaguna leenahay. Kusoo dhawaada walaasheen oo nala wadaagi doonta qisadii ayada lasoo gudboonaatay amba sheekadeediiba.
Asalaamu calaykum. Waa idin wada salaamay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Walaalayaal, waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaashay Sahro oo isiisay fursadan qaaliga ah in aan taariikh nololeedkaygii qayb ka mid ah aan la wadaago shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan ahaa gabar Soomaaliyeed. Hooyaday iyo aabahay waxay kala tageen, sida la ii sheegay, aniga anoo 2 sano meelahaas jira. Hooyaday waa la iga qaatay oo waxaa i qaatay aniga aabahay. Aabahayna wuxuu ii geeyey ayeeydey. Ayeeydey sidii ayadoo igu haysata, aabahay waxaa dhacday in la waayo, inuu dhintay, inuu noolyahay. Aabahay waa la waayey, dhimasho iyo geeri meel laguma sheegin. Waxaa sidii igu soo korsatay ayeeydey. Ayeeydey 9 sano markii aan jiray ay iga dhimatay. Hadday dhimatay ayeeydey, adeerkay aniga aabahay la dhashayaan la joogi jiray. Adeeraa isoo koriyey. Adeer marka wuxuu haystay laba wiil oo yaryar ah iyo saddex gabdhood oo laba aniga iga weyneed iyo mid aniga iga yareyd. Laba gabdhoodna aniga iga waaweynaayeen, midna way iga yareyd. Cidii aan sida ula soo koray, sidii aan ula joogi jiray, waxaa dhacday adeerkay sidii aan ula joogay nolol adag ka bacdi oo dee gabar oo aan waxaan iska ahay aan waalidkeed joogin, adeer lee la joogto, adeerka naagtiisii, asaga intaba kolley iyaguna waa dadaalayeen, laakiin kaalintii hooyaday way iga maqnayd, tii aabbo waa iga maqnayd, ayeeyana sidoo kaleeto. Oo aan markii aan ayeeyday la joogay aniga wax dhiba oon qabay oo ma jirin, laakiin dhibaatada ugu horeysa waxaa ila soo gudboonaatay markii aan ayeeyday ay dhimatay oon adeerkay kusoo wareegay. Waxaa dhacday in adeerkay oo nin Sacuudiga iyo dhulkaas ka imaaday oo nin weyn ah, asiga saaxiibkiis ahaa, inuu igu daro. Markii la igu daray, ninkii wuxuu qabay laba naag, midna Soomaaliya u joogtay, midna Sacuudiga u joogtay. Marka ninkan labada naagba wuu iga qarinayay, tan Soomaaliya joogta iyo tan joogta Sacuudiga. Magaalada ani aan deganaa maahana, magaalo kaleeto naagta kale joogtay. Magaalada ani aan deganahayna markaas anaga aan deganayn waxaa u joogtay ninka hooyadiis oo islaan waayeela ahayd. Wuxuu yeeli jiray ayaanu joogaa, wuu baxaaya, naagta kale u tagaaya, kabacdi haddana anaka sida noogu soo noqonaya. Waxaa dhacday ninkii inuu Sacuudiga u noqdo. Sacuudiga u aaday. Marka horeeto uur iyo waxa ma yeelanin. Muddo sanadoo kusoo maqnaay waa yimid. Sanadkaas uu ku maqnaay aniga waa la isoo waday, adeerkay gurigiisa la iisoo celiyay. Adeer iyo ninka heshiisay ku ahaayeen in aan guriga adeer la joogo. Sheekadaydii meesha iiga bilaabatay, guriga aniga lee ka shaqeeyo, wax walba aniga lee qabanayo, canaan kasta aniga lee la ugu ridaa. Gabdhaha iga waaweyn oo jooga waxba looma direynin, ani lee qabanayay. Ayaga iskoolaaday dhigtaa, ani iskool la iima ogoleyn, waxbarasho la iima ogoleyn. Sidii aan ula joogi jiray. Waxaa dhacday marka in Ninkii sanad marka uu maqnaado oo aan sanadka sideedii nolosheedii hore kusoo noqdo, markaan soo noqonayo gabdhihiisa weyn midaa la guursaday, tii aniga iga yareed iyo waxaa joogeen iyo wiilashii iyo hal gabro aniga iga weyn. Intaasoo joogta intaba iskuulaad iyo waxay dhigtaan, laakiin ani ayagaa guriga uga shaqaynaya. Ninka aniga ma ila soo hadlo, aniga waxba ma igu darsado, asiga iyo adeer lee xiriiri jira. Si adeerkay siday u xiriiri jireen, adeerka aniga waxba ma ii sheego, waxba ma la igu darsado. In maalin aan weydiiyey adeer ninkii, aniga war ma ka heliya, adiga war ma ka heshaa? Waxaas howl adiga ku taalla ma ahan u dhahay. Gurigaan waxaad cunto, waxaad cabto maad ka weysan tahay? Maya. Ninkaas markuu imaado alla arkaa, wuuna imaanaa, iska sug. Sidii aan ku aamusay aniga, ilaan meel kaloon aaday iyo meel kaloon ka saaray ma lahayn. Waxaa dhacday in ninkii markii dambeeto uu yimaado. Markuu yimid ninkii meesha wuxuu nala joogay 2 bilood oo marna naagtiisa kala aadayo, marna ani ila joogayo. Labadii bilood aan uur ku qaaday, uurkii markaan qaaday sidiisii Sacuudiga ugu noqday. Sacuudiga markaan u noqday, haddana sidii aa guriga adeer la iigu soo wareejiyey. In markii la i arkay inaan uur leeyahay, adeer ninkii u sheegay, wuxuu yiri naagtaan uuray leedahay. Adi ma aqaano, naagtiisii Sacuudiga jirtay aa maqashay in aan aniga uur leeyahay oo naagna uu qabo kaleeto oo yar oo tii hore ay ku ogeyd aan ahayn. Ayakaa isku dhaceen sidaan sheekada ku maqlayay. Ninkii muddo ka bacdi oo uurkayga uu soo weynaaday waa i furay. Markii la i furay, uurkayguna weyn yahay, waxaa dhacday in adeerkay gurigiisii sidii horeeto aan iskaga joogo, weji iyo wanaag dhan aan ii oolin, uuray leedahay aan la idhehaynin, waa culusaata aan la idhehaynin, dhakhtar iyo waxba aan la igala daba la igeynaynin. Sidii anagoo joognaa waa dhalay, gabaraan dhalay. Gabadhii markaan dhalay waxaa dhacday in noloshii aanu adkeysa waayo, cunugta caanaheedi mar walba aan meelaha kasoo dadka kasoo barbaryo, inaan caana iyo waxba la iigu gadaynin. Maalinkii dambe waa iskaga tagay. Markaan kasoo tagay waxaan soo aaday wadamadan qaxootiyada Soomaalida ay ku tahay. Markaan soo aaday, intaan soo aadin ka hor, adeer ayaan kasoo tagay, gobol kaleeto oo wadanka markaas aan u socda u dhawaayaan joogay. Gobolkaasaan xaafadaha iskaga shaqeynaya anoo cunugteyda ay yariis ii tahay. Waxaa dhacday xoogahan ka helay inaan kusoo baxo oo wadanka markaas aan u socdo aan imaado oon sida aan qaxooti ku noqdo. Qaxootiga markii aan galay, xaaladda way igu sii adkaatay, cunugteydii iyo anigii waa isku kor silacnay. Waxaan guursaday nin. Ninka wax badan oo iga weynaay. Ninkii markii aan guursaday waxaan u dhalay laba ciyaal ah. Anoo labada ciyaal u haayo, waxaa dhacday in gabarteyda weyneed ay iga xanuunsato oo cudurkan la yidhaahdo TB-da ay iga dhacdo. Marka meesha isbitaalaa ku yaalo dawooyin fiican bixiya oo xagga TB-da way ku fiicnaayeen. Cunugteydii dhakhtarkan mar walba geysan jiray. Dawo dhakhtarkii markii aan geeyo, dawaa la ii qoray, dawoodinkoodii baan gabarteyda sidii aan ku siisan jiray. Waxaa dhacday subaxdii aan baxaa, gabadha dawadeeda soo qaataa, waa soo baxa, gurigaan imaadaa, ilmo yaryar aan haystaa, ilmahayga yaryar kaleetaan sida u haysan jiray. Ninkii maalinkii dambeeta uu ila dagaalay, wuxuu igu yidhi, "Nayaa, gabadhaada jiran maad rabtaa ilmahayga inaad ku dhexayso?" Marka uu saas dhahay, haddana uurkii saddexaadaan leeyahay. Waxaan ku dhahay, gabadhayda way jirantahay, beentaa ma ahan, laakiin gabadhan daawaa u socoto. Wuxuu igu yidhi, daawo daawo ma ahan, cudurkan aada la wareegaysiin adiga gabadhaada ma rabi in ay gabadhan iga qaado, gabadhan dhakhtarka jiifi. Cunugtan cunug yar waa keligeed, see dhakhtarka loo jiifinayaa? Waa isdagaalnay. Yacni dhibaatada dadka ay qabaan, dumarka sida loo dhibaateynayo, in garteeni odayaalaa galeen oo aniga aan ku dacwooday. Waxaan dhahay, ilmahaygana ma ka tegi kari, Taydan xanuunsan aniga isbitaal maga soo tagi kari, ninkana dhibaatadan ugu hayaa mar walba. Cunugtayda intaas leeyahay way jiran tahay, ilmahayga maxaa ugu dhaxaysaa? Odayaashii garta noo soo galeen, meesha ay si xaq ay wax ku kala goyn lahaayeen. Aniga hooyaa ahay, ilmahayga tan inay jiran tahay waa ogahay, tan inay caafimaad qabto waa ogahay. In sida aan wax u kala dabaranahay aniga iyo qofnimadayda. In mideeda kale waxaa ka maqan oo aniga marka horeba dhakhtarka aan la wadaagay, qofka daawo hadduu qaato in yacni qof kale uusan cudurka ka qaadaynin. Ninkan sidee waa u sheegay, wuu iga diiday. In semberina hooyo waxay inta badan u janjeersataa hadduu yaryahay iyo hadduu weyn yahay ilmaheeda kan markaas ka xanuunsan. Wuxuu igula dagaalaa marba, wuxuu leeyahay cunugtaan leed haysaa, cunugtaan leed saane, cunugtaan lee waxaan siisaa, cunugtaan lee kana. Ani ilmahayga maxaa dhacay? Waa ilmahayga iyada isku meel wax u siinay. Waa war kuwana anaa dhalay, tanna anaa dhalay, adiga ilmahan ha kala bixin, faraha ka qaad. Ninkii wuu u diiday, waan iga dacwooday. Markii dacwooday, odayaashii garteena galeen, uu garta u sheegtay naagtan asoon waxba qarsanin. Uu afcad wuxuu ku yiri naagtan waxay rabtaa jirada cunugteeda qabto iyo ilmahayga inay isku dhaxayso, ilmahayga iyo iyada isku meel bay wax ku siinaysaa. Waxaa dhacday in odayaashii meesha ay dhihi lahaayeen gabadhan hooyo waaye, ilmaheedan ayadaa taqaan say u kala dabaranayso. Mideeda kale cudurkaanayta qofka daawo hadduu qaato ma la kala qaado. Hooyana ilmaheeda kan jiranay mar walba u jilicsan tahay. Meeshay dhihi lahaayeen waxay ugu dhaheen adiga gabadhan meel kaloo geysa ma haysaa? Waxaan ku yiri see meel kale u geynaa? Aniga inteen geynaa cunugta anaa dhalay, ma hooyo kale haysataa mase aabaheeda aniga meel ku sheegaa? Haddii xataa aabaheed meel ku sheega, aniga cunugtayda oo jiran inteen geynaya? Anaa hooyo la-aan soo koray, anaa hooyo la-aan waxay tahay og. Cunugtaydii aniga waa isku khasbanaa. May isbitaalka jiif, isbitaalka see cunug yar keligeed loo seexinaya? Dhibaato badan ninkay garsiiyeen. Ninkii waxaan ku dhahay walaalow, sidaas haday tahay aniga cunugtan haddana uuraan leeyahay, labana horaan kuugu dhalay, tanna anaa dhalay. Sida adiga marka ay kula noqoto oo aad ka badi weyso suube, laakiin aflagaadadan iyo waxaan aad igu hayso iyo cunugta mar walba aad horteeda waxaas aad ku leedahay iga daa. Cunugta uqdada aniga iga gelinin. Ani waa awooda inaan cunugtayda la baxo oo ninkaan ifurdhaho oon ka tago, laakiin maxaan faa'iiday? Meeshaydii lee sida u joogaa, sababtoo ah kuwo kaloo yaryar meesha haystaa, uur waan ku leeyahay. Haddaan tago kuwaygii kaleetaa iga dayacmayeen. Marka danta waxay ugu qalifaysa wax walba inaan u dulqaato oo sidaan ku kala qarin kara u kala qariyo, laakiin nin kuu soo jeedo waxba ma ka qarin kartid. Ninkaan nin aniga ii jeedo oo maxay ahayd ii sheeg xumaan lee raadinayo ahaa, maba rabin caafimaad. Sidii waxay ahaato, markii dambeeto waxay noqotay in ninkii iyo aniga aan kala tagno, anigii ilmihayga yaryaraay oo iga reebto, aniga aan cunugtayda u xamaasho. Cunugtayda markay ii caafimaaday aan iska shaqaysto.
Qaxootiyadii lasoo qaadayaan helay, aniga gabadhaydii aan ahayn iyo uurkii markaas caloosha aan ku watay, laakiin labadeyda cunug waan qortay, mana sheegin meesha ay joogaan, inay meesha joogaan ma sheegin, sababtoo ah waxaan ogaa inuusan isiineynin. Sidiiyaan kusoo baxay. Markaan soo baxnay, ninkii waxaa ku dhacday shaqo la-aan, wuu xanuunsaday. Aniga inta markaan imaaday waa sheegay ilmahaygaas meel ma ku sheegaan ku dhahay. Ninkii markuu xanuunsaday waan raadiyey. Markaan ishelnay baan waxaan ku dhahay lacagaan u diray, lacagahaas isku daaweey, maxay ahayd isheeg, ilmahana dacwadood ma ogolow, waan soo wadaynaa. Markaas wuu ii jilcay, waa iga ogolaaday. Ilmihiyaan sida ugu dacwooday, ilmahaygiiyaan soo qaatay. Ilmihii markii la ii soo qaaday oo la ii keenay, ninkii wuu sii xanuunsaday. Waxaa dhacday gabartayda weyneyd uu shalay diidi jiray in gabadha ay tiraahdo mar walba hooyo aabaheen waaye, aabaheen maxay ahayd ii sheeg, waa inaan saacidno. Ay gabadhaydii shaqo yar oo meel part time yar ay ka shaqeyn jirtay, markii dambe ay lacag u dirto, mar walba lacag u dirto, sidii ay ku ogaato, ilaa markii dambeeto ay iyada u tagto, iyada oo la joogtana u dhinto.
Marka waxaan sheekadayda uga soo sheekeynayay in nafsiga uusan wanaagsanayn, nimankana ilmaha kuwa ay dhaleen iyo kuwa kaleeto midkii Ilaahay wax ka siinaya ma oga. Kaad korsatay oo hooyadood aad qabto iyo kan aad adigu dhashay iyo kan hooyadood aad qabtaba, midkii aad wax ka helaysid Ilaahay baa og. Hooyooyinkana waxaan u sheegaa ayagana, ilmaha ninkaagu dhalay amba adig aada dhashay.